Maxaa qoran? Waxaa ku qoran halka kan xasuus baa ku qoran. Maxaan xasuusanaynaa? Waxaan xasuusanaynaa wixii dhacay maantoo kale bishaa bisheedii 14 bishaan. Marka waa inaan dhegaysannaa wixii ku soo arooray iyo xasuusta waxay tahay inay sharci tahay inayna sharci ahayn.
Dadka waxaa samaynayo waxaan idin leenahay Soomaalinimo. Waxaad dilaysaan waa Soomaali, waxaad dilaysaan waa dadkiinni. Weligiin taariikh ma samaynaysaan. Waxaan leenahay war jooga, waan ahbinaynaa, war ayagay dan u tahay, ha ka shaqaynina. Maalin aad shallaydaan, maalin loo xiraayo qof walba wixii ay kasbatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay u xiran tahay waa qiyaamo. Maalinta qiyaamo wixii ay samaysay ay maa loo soo taagayaa. Inay samayso 500 oo qofood, 600 oo qofood, 1000 qofood, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax hanti beelay ay naqdaan oo qof ou sharaf ku yeesho, ou karaamo ku yeesho, ou aakhiro sacaadada. Wallaahi inaysan dhacaynin. Ogaada, ka joogaan idin leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas. Laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dawlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dawladda oo madaxweynaha anigu horrayno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yar oo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn. Waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno. Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale.